Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Marka ugu horeyso mahad Ilaahay u sugnaatay. Macnaha maanta faraxan aad u weyn oo aan la kulmayno oo masaajidkan dhismihiisa oo noo dhammaystirmay, marka Ilaahayn ku mahadinaynaa. Haddii taariikh koobanna aan ka siiyo macnaha masaajidka, waxaa ka mid ahaa inaan ka bilownay guri oo guryaha ka mid ah oo la ijaarto, apartment, asigoo macnaha sababtaan u bilownay ee tahayna inaan macnaha aan ka qiiroonay walaalaheenna muslimiinta carruurtooda si aan u badbaadino. Saas darteeda marka yaan guri u ijaarnay, meeshaasaan ka bilownay. Kabacdigeedina waan ka tagnay meesha, house baan ijaarnay oo dugsigii iyo wixii aan ku dhigaynay. Dibna waxaa markaa u bilownay, marka Ilaahay noo sahlay meel oo ijaar ah. Meel ijaar ayaa Ilaahay noo sahlay. Ijaarkii waxay dhashay marka masaajidkana marka aan bilownay masaajidkan oo aad u weyn oo aad la yaabaysay dhismihiisa, oo ka kooban macnaha buildingkii hoos hadda la dhammaystiray, kolna oo noo dhiman yahay. Wuxuu leeyahay meelaha musqulihii, jikadii, hallwayadii iyo xataa waxaa kale leeyahay meesha meydka lagu dhaqo. Meydka meesha lagu dhaqona wuu leeyahay. Maasha Allah, waxaan u malaynaynaa dadkii dhexlaaya inaan macnaha wax fiican ugu tagnay. Marka Allah dadkaas walaalahayna muslimiinta dad kastaba way ka qayb galeen, marka aada u mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.